Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub filimka Mirai ee dabcan super hero uu matala Teja Sajja? Ciwaanada heesta movie reaction xalan ka sameynay. Haddana maalintiisa labaad si adag u gadme. Maalin kale wuxuu keenay filimkan 25 karoor, 24 karoor, 25 karoor qiyaasta xilli lasoo daabaca, laga yaabo xitaa inuu ka bato. Sidaa darteed marka filimkan waxay ka dhigantay 2 maalmood ganacsigiisa guud worldwide gross 48 karoor ilaa 50 karoor u dhexeeya. Just waxaa dhahdaaba 50 karoor 2 days ayuu filimka Mirai gadaal iska marsiiyey. Maanta oo xadne 70% iyo ka badan oo subaxdii hore kaga furmay dhankaas Hyderabad iyo xarunta Telugu. Af Hindiga 100% sare u kac sameeyey, 2 karoor ka badan oo ganacsigiisa maalinkiisii labaa sameeyey. Marka Teja Sajja waxaa le new star is born, xidig cusub usoo baxay fanka Telugu. Hanuman blockbuster uu ahaa, tafaaful uu ahaa, kana Mirai waa ku ceshtay. Yarkan wadada ha loo baneeyo. Sidaa darteed shalay waxay u ahayd oo sabdi ah filimkan maalin adag u qaatay kadib markii si qurux badan oo excellent uu u gadmay. Marka hadda ninkan faraha laga qaaday, saaxiibayaal, waxaa waa yarkan sida u qaraabanaya caadi ma aha Teja Sajja. Waxaan dhihi karnaa marka new star is born la dhahaya dhab xaqiiqo ah, sababta waxaa laleeyahay sida hadda muuqato mashruucaneeto wuxuu hadda u egyahay maanta Axada sidoo ku fur markii lagu daro week endigii squad inuu ka tilaabi doono lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 75 karoor ka tilaabi doono. Intaasaana ku filan oo wuxuu ku noqonayaa blockbuster uu ku noqonaya hubantii ahaan. Sidoo kaletana filimkan waxaa dhankaas dhulweynaha Telugu si loo garab taagan waxay ka dhigantay ugu dambeyntii reer Telugu filim fiican ay helaan, mana ka fuqayaan. Shalay oo sabdi ahayd Telugu oo keliya marka la wuxuu kasoo xariyay mar kale 10 karoor uu ka tilaabay, taasoo excellent u ah. Af Hindiga sare u ka caadi aan caadi 100% uu sameeyey, 2 karoor baruu soo xariyay maalinkiisa labaad. 2 days wuxuu maraa hadda af Hindiga markii la dhaho 4 karoor filimkan soo xareeyay. Worldwide grossna 49 karoor ilaa 50 karoor ayuu 2 maalmood filimkan kusoo xareeyay. Dhinaca kaleetana waxyaabaha xiisaha badan waxaa kamid ah filimka Mirai san ka dhawaajinay, asigana waxaa lagu gatay 37 karoor lagu gatay. Sidaa darteed marka waxay ka dhigantahay Mirai lacagtiisa wuu soo celin doonaa markii uu gaaranay dabcan lacag gaarayso 75 karoor, hit dhamaystir noqona. 2 maalmoodna 50 karoor mara. Marka waxaan isleeyahay maanta waxaada ganacsiga uu sameeya Mirai waxay xaqiijin doontaa inuu noqon doono hit dhammaystiran. Teja Sajja hambalyaa leenahay. Sidoo kaleetana actorkanat waxaa muuqata inuu usoo baxay dhankaas iyo Telugu. Telugu sanadkan raggii waaweynaa wixii laga waayay atoorayaasha levelka dhexaaba laga helayo. Marka Mirai inuu winner yahay liskuma haysto. Targetkiisa hadda waxaa le 200 karoor wuu gaari karaa. Sheekada positive review eh magaalka firaaqo ah ilaa uu kasoo baxaya 25-ka bishan filimka lagu magacaabo OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka filimka Mirai ayaa masraxa sii haysan doono. Dhinaca kaleeta dhankaasi waqooyiga America markii la dhahana filimka Mirai wuxuu gaaray 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay lacagtiisa. Teja Sajja waxaa laba film oo isku xigto consecutive million club uu sameynaa. Hanuman oo 1 million ka badan soo xaray dhankaas waqooyiga America. Miraina hadda sida muuqato 1 milyan ayuu ka tilaabay. Waxaa la rajeynaya marka filimka inuu sii socon doono, kadibna 2 milyan oo doolarka Mareykanka u gaari doona. Marka Mirai day two mar kale waxaa la exceeded all expectation, filashadii la qabo dhan wuu ka tilaabay. Haddana exactly waqooyiga America wuxuu maraa 1,200,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xaray, sida posterka tiimka filimkan ay kusoo xadheen. Marka waxaa muuqato ninkan waa tegay Teja Sajja. Kii kale aan soo qaadano, actorka lagu magacaabo saaxiib Belmukunda Srinivas, tartiibu iska qaraabana. Kishkindhapuri wuxuu iska noqo dooqa labaad ee daawadayaasha, positive review la kulmaa, film wanaagsan waa. Laakiin Belmukunda wuxuu balaayo ku dhigay nasiib ma lahan ba. Hadda Mirai magaala ka qabsaday. Kishkindhapuri wuxuu u dagaalama marka sida uu average uu ku noqon lahaa. Saaxiibayaal, business wise ahaan waxaa le maalinkiisii koowaad maalinkiisii labaad ayuu ka badnaay. Haddana waxaa le filimkan dabcan 2 saac iyo xoogaa soconayo, waxay u badan tahay inuu noqon doono average ahaan markii loo fiiriyo budgetkiisa oo aanan badnayn iyo qaabka uu gadmaayo. Kishkindhapuri waxyaabaha caawinaya waxaa kamid ah leeyahay dabcan dhinaca reer magaalka markii Mirai ay ka daaleen waa filimka labaad uu gadmayo, sababtoo Telugu filim kale hadda ma jirto. Taasaa marka waxay ka caawinaysaa at least filimka inuu gaari karo bartii uu ku badbaadi lahay. Haddaan fiirino maalinkiisa labaadna 3.6 karoor uu keenay worldwide gross, taasoo ay kaga dhigantay positive. 2 maalmoodna 7 karoor ilaa 8 karoor ayuu filimkan kusoo xareeyay. Just waxay ka dhigantay marka qolyaha cajaladaha qiimeen ku dhawaad 4 karoor ay ka heleen filimka lagu magacaabo Kishkindhapuri, ayadoo marka horena filimkan lagu iibsaday pre-releaseka 10 karoor. Saa darteed markii uu 20 karoor gaaro hit dhamaystir noqon doona at least. Marka waxaan isleeyahay filimkan waa badbaadi doonaa. Dhinaca kale megastarka caanka ee Salman Khan dhankaasi deegaanka Ladakh ayuu joogaa. Buuraleyda wuxuu ku duwaa filimkiisa The Battle of Galwan, saa ka warqabno, oo fariintiis ku saabsan dooxadii Galwan iyo dagaalkii ku dhex maray ciidamada India iyo China. Haddaba mas-uuliyiinta maamulka ismaamulka dhankaas ama gobolka Ladakh ayaa Salman Khan soo dhaweeyay, kadibna waxaa la siiyey dabcan sida muuqata hadiyado, asna hadiyad ayuu meesha uu ku siiyey. Ladakh Salman Khan markii uu tegay wuxuu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreeyaan dhankaasi deegaanka, weliba gaar ahaan buuraleyda ee leh ayuu haatan ku duubayaa. Wuxuuna la kulmay governorka ama duqa magaalada Ladakh, ninka loo magacaabo Kavinder Gupta ayuu la kulmay. Sidoo kaleetana wuxuu guddoonsiiyey hadiyad, asigana hadiyad ayaa la siiyey. Filimkan Apoorva Lakhia director ka ah, conflict ama dagaalkii buuraha ku dhex maray India iyo wuxuu ka hadlaa China. Sidoo kaleetana filimkaneeto.
Salman Khan wuxuu ku matalaa door dhab ah Colonel Bikumula Santosh Babu, ninkaas ku matalaa sarkaalkii ciidamada Hindiya hogaaminaya ee dhankaas iyo dabcan deegaanka Ladakh dagaal ku galeen. Sidoo kaleetana Salman Khan wuxuu aad ugu faraxsan reer Ladakh iyo Maleh si usoo dhaweeyay hadiidaha la siiyey, asigana painting dabcan guddoonsiiyey. Saluuni hadda wuxuu leeyahay filimkan waxaa rabaa inaan halkaas sii joogo deegaanka Ladakh. Wuxuu dhahay qabowgiisa iyo buuraha iyo wax nagama dhibaysa, laakiin hospitality wanaagsana helno. Wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi ayaa xaqiijiyey filimkiisa xigan oo Ajay Devgan producer ka yahay ama shirkadda Ajay Devgan Films ay maalgelinayaan. Sidoo kaleetana Siddhant Chaturvedi wuxuu soo bandhigay koob oo kafay lagu cabo oo Devgan Films ay ku qoran tahay, asigana dhinaca kaletana uu ku jiro isku diyaarinta dhanka boxingka ama feerka. Haddaba filimkan shaqadiisa way socotaa oo waxaa la preparation waxaa lagu jiraa dabcan diyaar garowga, laakiin shooting rasmiga bisha October ayay bilaabanaysaa. Projectigana hore waxaa loo dhahay xitaa shirkadda caanka Netflix wax ka maalgelinayso. Waxay u badantay inuu noqon doono direct OTT, balse lama hubo. Siddhant Chaturvedi waa actor inta badan jiliinkiis lagu amaan, haddee noqoto Gully Boy qaabka uu matalay, Gehraiyan iyo filimkii dhowaan ugu dambeey Dhadak 2 uu sameeyey, jiliinkiis caadi ma ahayn, laakiin weli wuxuu u baahan filim oo click u dhaho kaasoo u gadmo, ilaa haddana ma aysan suuragelin. Dhinaca kaleetana hadda wuxuu soo wadaa filim lagu magacaabo Dil Ki Darwaza oo asigana sheeko jecel ah. Jaya Bachchan waxaa kula jiraan Wamiqa Gabbi gabadha lagu magacaabo. Marka nasiib wacanan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkeeda, saaxiibayaal, markii aan firino filimka lagu magacaabo Demon Slayer oo animationka oo kartoonka oo dhankaas iyo Japan laga leeyahay ayaaba wuxuu ka noqday gudaha Hindiya blockbuster waali ah. Waxaa leeyahay marka jiniganeto sumcad badan oo abuurtay, qaybo kala duwan Demon Slayer laga sameeyey, taasaa keenta marka qaybtaneeto in maalmaha ugu horeeya gudaha Hindiya si waali uu kaga gadmayay. Day one ganacsiga lacagta nadiifka 11 karoor oo filimkan ka tilaaba, saaxiibayaal. Day two wuxuu soo xareeyay 9 karoor iyo bar. Sidaa darteed waxaa hadda muuqato filimka Demon Slayer inuusan hakanaynin gudaha Hindiyan oo huge blockbuster uu ka noqonayo. Animationkan markii lasoo qaato oo qeybaha isku qaybka yihiin, waxaa kamid ah filimkii Zuzam oo kale oo 10 karoor gudaha Hindiya ka soo xaray lifetimekiisii. Jujutsu Kaisen asigana oo Japanese animation wuxuu soo xareeyay 9.8 karoor. Demon Slayer to the Hashira Training asigana 8 karoor uu keenay. Filimka lagu magacaabo Shinchan oo Dinosaur Story 7 karoor uu keenay. Laakiin Demon Slayer hadda wuxuu sameynaya waxaan caadi ahayn, maadaama maalinkiisii koowaadna uu soo xareeyay 11 karoor, maalinka labaadna 9 karoor bar uu keenay. Sidaasuu hadda filimkaneeto 20 karoor kaga tilaabay 2 days sida muuqato animationkan kartuunka ah. Sidoo kaleetana markii lasoo qaato suuqada caalamka, xitaa waqooyiga America, waxaa la filaya Demon Slayer Kimetsu inuu kasoo xareyn doono 45 milyan ilaa 60 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo ka dhigaysa marka inuu ganacsigiisa uu sii karar qaadan doono. Lifetimekiisa waqooyiga American waxaa la sheekada la amaanay waxaa laga yaabaa inuu gaaro 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka beryahan adduunyada waxay iska noqotaba jinijiniga ama kartuunka inta badanba ee la garab istaagaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firino directorka lagu magacaabo, waxaan soo qaadanaa Krish. Inkastoo beryahan flopkiisa ee batan, filimkiisa ugu dambe xitaa Ghaati uu flop ka noqday, haddana waxaa leeyahay waxaa garab istaagay MBK ama Nandamuri Balakrishna. Filimadiisii ugu dambeeyay haddii noqdaan Konda Balam, Hari Hara Veera Mallu oo qayb ka sameeyey iyo Ghaati, kulliga box office way ka fashilmeen. Haddana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, filimkiisa xiga saasay tahay director Krish waxaa garab istaagay MBK oo kamid ah directorada levelka sare ayaa mashruuc u sameyn doonaa sida shaaca laga qaaday. MBK wuxuu diyaar u yahay inuu Krish garab istaagay, sababtoo hore ay u wada shaqeeyeen. Hore markay wada shaqeeyeen saddex film la wada sameeyeen, waxaa ku jira film blockbuster lagu magacaabo Gautamiputra Satakarni. Haddana wuxuu diyaar u yahay MBK, maadaama Krish xaaladda ay ku xuntahay, inuu la shaqeeyo. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay projectiganeeta MBK wuxuu bilaabi doonaa shaqo ahaan horaanta 2026 ayuu bilaabi doonaa. MBK hadda wuxuu sameynaa Gopichand Malineni filimkiisa xigo. Sidoo kaleetana waxaa u diyaarsan Akhanda 2. Labadaas project markuu ka dhamaado ayuu Krish uu garab istaagi doonaa. Marka saaxiibada waxaa lagu yaqaanaa waqtiga adag inay isgarab istaagaan. MBK wuxuu sheegay Krish inuu project u diyaar uusan diidan, inkastoo xaalad xun uu ku jiran saaxiibkiisa uu garab istaagi doono. Waa sheekooyinka haatan jiro. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Ravi Teja garab istaagay team Mirai. Wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay guusha lixaad la Teja Sajja uu gaaray iyo filimkaba. Wuxuu dhahay wax lagu faani karo in ugu dambeyntii daawadayaasha aqbalaan filimada tayada wanaagsan. Awal waxay jir star powerka atooraba atooruhu ka weyn filimadiisu waa la aqbali jiray, laakiin baryahan sheekada waxay noqotay filimka tayo ma leeyahay, markaas cid hor istaagi karta male. Saa darteed wuxuu leeyahay marka cinema waa guuleysta ama fanka guuleysto, maadaama Mirai guul lixaad uu gaaray, Ravi Tejana tiimkan uu hambaliyay. Ravi Tejana filimkiisa xigo ee la wada sugaya, saaxiibayaal, Mass Jaatara wuxuu soo bixi doonaa 31-da bisha October ama bisha dambe uu soo bixi doonaa. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.